Xawaadle iyo Warsangeli waa gaalo, waa oraah shalay laga guntay khawaarijta ku sugan deegaanka Guulane. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa xog badan oo laga helay khawaarijtii lagu laayay amiiradooda deegaanka Guulane, amiir kale oo dad ka dhibay oo iyagu si kama ah ay isaga dileen, iyo khudbaddii ay halkaasi ka jeediyeen iyo jab ka gaaray iyo shacabka arrinta hadda ay ku haayaan intaba muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada, balse marka hore aan ka dabaaldegno qoryaha amiirada laga soo dilay. Ku dhufo.
Axmed Bare.
Waayahay, taliye Jolaal Xuseen iyo taliye Cilmi Guuraba waa u mahad celinaynaa taliyayaasha macawisleyda eriyadaas sida ay u soo dhoweeyeen raggaasi mujaahidiinta ah una soo cidgeliyeen khawaarijtiina markaasi ay uga reebeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waayahay, maalintii shalay ahayd abbaara 2dii saac ee subaxnimo deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu khaarijiyey amiirkii deegaankaas ay u wakiisheen khawaarijtu oo halkaasi uga howlgalayay oo lagu magacaabo Axmed Barre. Maalmo ka hor, waa dhowr maalin ka hor, waxaa isagana isla deegaankaasi lagu dilay amiirkii isaga uga horreeyey oo isna deegaankaasi loo magacaabay ee isagana lagu magacaabi jiray Cali Xabad. Labada amiirba waxaa ku cibaadaystay rag macwiisley ah oo deegaanka ah oo dhiigoodu uu diidan yahay in ay Shabaab la heshiiyaan ama ay wax ku darsadaan ama ay ka hor muuqdaan. Saad arkaysaan muuqaaladii aan idila wadaagnayba, wiilku toorey buu amiirka ku dilay, toorey uu ku dilay soo qoriga uga qaatay, cirfahay ka raaceen, way xabadeeyeen. Intay raacdaynayeen oo ay cirfaha ka xabadaynayeen, iyaga ayaa nin kale oo muhiim u ahaa iyaga dadkana ku ahaa wadnaqabad ku ahaa, magaciisa Wadnaqabad ay dadku u bixiyeen, ayay iska dileen. Nin Wadnaqabad ay dadku u bixiyeen oo sida dadka deegaanku ii sheegeen ka soo jeedo beelaha Jareerweyne ka soo jeedo ayay isla meeshii isaga dileen xilligii ay mujaahidkan raacdaynayeen oo ay islahaayeen nolosha ku qabta. Ilaahayse ma qorin, shartooda iyaga ayuu ku celiyey. Ninkii dadka uga sharta badnaa oo xitaa amiirka la dilay ka shar badnaa oo dadka dhibay oo wadnaqabad ay dadka u bixiyeen, naxariis darrada iyo siduu dadka ula dhaqmaa darteed ayay iska dhigeen. Wadnaqabad meesha lagu dilay isagana. Sidaa rag muhiima ayay khawaarijtu meeshii ku waayeen. Xogaha kaloon rabo inaan idila wadaago inaysan naxariisi ag oolin khawaarijta. Markay soo laabteen, dadka deegaanka ah ee meesha ku sugan guryahoodii ayay baaritaan ugu dhaqaaqeen. Waxay halkaasi kasoo heleen laba qori oo dad shacabi ay lahaayeen, iyaguna xilligii hore ay dhaheen cafisa laydii firiyey, nin walba qori leh qorigiisa xareysto. Qoryihii ayay isku dayeen inay qaataan. Hadda dadka deegaanka ayaa ku qataaran oo waxay leeyihiin qoryahani anagay noo tiirsanaan, adinkaana tiirsadana dhahdeena qoryaheena na siiya. Waa la isku qataaran yahay. Shacabkii naxariis darro ayay u muujiyeen gebi ahaanba. Goob fagaaro ah oo ay dadkii isugu yeereen ayayna waxay uga qudbeeyeen Xawaadle iyo Warsangeli waa gaalo, madaxaanan ka wada jaraynaa. Meeshan Guulani ilaa iyo Maxaas inta ka dhexayso madaxyadoodan dhoobayna ay ku qudbeeyeen maalintii shalay. Awalba waa la ogaa oo wax cusub ma ahayn in khawaarijtu aysan naxariisi ag oolin, aysan cidna kala jeclayn, dadka shacabka Soomaaliyeed aysan kala jeclayn qabiil kastay ahaadaan. Hase yeeshee inay kala qoloqolayaan oo qoladana gaalaa, qoladana muslina, qoladana ansaara ay dhahaan waa dabeecadooda iyo sida ay dadka iskula diraan. Waxaa dheer, muddooyinkii u dambeeyey waxay ka shaqaynayeen isku dhaca qabaa'ilada ee deegaanadaas wada dego iyo mataqaanaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xuduudahooda in ay colaada ka horiyaan. Hadafka ay ka leeyihiin waa intaa: inaan leesdhexgelin, la kala warqaadin, la iskaashanin, iyaga loo midoobin. Hadafkay ka leeyihiin waa intaa. Balse geesiyaasha jibiyey oo warkaasi waa been yiri, hambalyay leeyihiin, hambalyaha loo diro. Macwiisleyda gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey macwiisleydii Raggii waa laba wiil oo midna uu amiirkii hore soo dilay, midna amiirkii dambe, oo labadooduba eriyada ku sugnaa. Xilligii ay nimankani soo raacdaysteen oo ay rabeen inay nolosha ku qabtaan, dhex bay uga hortageen, biyo caanay kusoo dhaweeyeen. Waa kuwaa isla damaashaadaya. Tani waa fariin muujinayso cadaawadda ay Shabaab u qabaan shacabkeena iyo isla midda aan u qabno annagu Shabaab, cadaawadda aan u qabno oo marnaba aanan suurtagelin in la baabi'iyo. Khawaarijta dhimasha u leh. Saas darteed maalmo ka hor haddii lagu dilay deegaanka Goobo khawaarij, waa habeen hore haddii deegaanka Goobo khawaarij lagu soo khaarijiyey, shalayna deegaanka Guulane ayaa amiir lagu khaarijiyey. Waxaa igu soo dhacay shiribkii aan Shabeellaha Dhexe xaggiisa iga soo gaaray ee ahaa "Qarjaf qarjaf miyay qabaan, annaguba mid soo qalna." Yacni midaa ka horreeyo wuxuu yidhi nin qaadatoo ku qaatayaa lasoo qalo qosolma yaalo yidhi moogta asuu mid ugu jawaabay "Qarjaf qarjaf miyay qabaan, annaguba mid soo qalna." Dabcan ujeedooyinkii loo adeegsaday ma ogi, laakiin xilliganuu ku habboon yahaba annaguba mid soo qalnaa waa in lagu galo Halaanbey.